Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan mar kale saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka uga nool yihiin usoo hor istaagay arrin kale oo aada iyo aada muhiim u ah dalka Soomaaliya. Dal gob ah oo dowladnimo buuxda leh waaye, waa dal dimuqraadi ah oo kusii socda siduu ku gaari lahay dimuqraadiyad buuxda. Bishan December 12-keedii warqad ayaan soo saaray aniga oo aan uga hadlayay arrinta ku saabsan dastuurka. Dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa qabyo, waa run, laakiin haddana wax badan ayuu qeexayaa oo caddaynayaa sida ay u shaqaynayaan iyo sida dastuurka wax looga bedeli karo iyo waxa u dhiman iyo cidda ay tahay inay wax ka bedesho. Dastuurkii ku caddahay, qodobo cadcad ayaa qorayo. Nasiib darro, madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaas oo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu iskaga indhatiri jiray waa kusii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8-dii sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo. Warqaddaas waxaan ku sheegay xilligii dastuurka dib u eegistiisii wixiisi la gaari lahay, shaqadii laga qaba lahay lama qabanin. Haddee in markaa si sharci ah oo qaanuunka dastuurku siduu qorayo waafaqsan in sidii loo qaba lahay lasii qeexo, maadaama sidii hore ay suuroobi weyday. Warqaddaas aad iyo aad ay u caddeeday, waxay tix raacaysay qodobada dastuurka ah ee faraya in saas la qabto iyo baarlamaanka federaalka labada aqal ka kooban waajibaadkiisa. Qodobka 136 faqradiisa labaad aad iyo aad ayaan u xusnay. Waxay ahayday in labada aqal ee baarlamaanku isku yimaadaan, arrintaas shir ay ka yeeshaan, resolution ama qaraar ay ka soo saaraan, qaraarkaasi madaxweynaha xafiiskiisa la geeyo, madaxweynuhu uu markaa wareegto dikreeto madaxweyne ku soo saaro, kadibna baafinta rasmiga ah lagu soo qoro. Sidaas waaye habka sharciga ah ee nidaamka waafaqsan ee waajibka dastuuriga ahi uu farayo. Bisha December 24-keedii waxaa guddoomiyaha golaha shacabka, raalli iga ahaada, bisha December 16-keedii guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu qoray warqad. Anugu 12-kii aan warqadeedii soo saaray oo ku socota guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynaha. 16-kii bisha guddoomiyaha golaha shacabka warqad qore uu ku codsanayo labada aqal inay isu yimaadaan oo arrintaas laga jawaabo, sidoo qaanuunku qaba, dastuurka qabana la marsiiyo. Ballantaasi shalay oo Arbaco ah ayaa sida igu maqaalaha ah la qabtay in labada aqal ee baarlamaanku ay isku yimaadaan. Nasiib darro, waxaa dhacday madaxweynuhu inuu arrintaasi uu ka goos adeegay, shirkii wadajirka ahaa ee labada aqal ee baarlamaanka ay yeelan lahaayna madaxweynuhu inuu diiday, kadibna uu dikreeto soo saaray maanta. Dikreetadaas marka oo waxaa 24-ka bisha December maanta dikreeto soo, dikreetadaas marka wax qaanuun ah iyo dastuur ah oo awood madaxweynaha ay cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadada u ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato ayadoo meel kale aan kasoo bilaabanin magacaabista prime ministerka waaye. Shaqo kale oo rasmi ah markii dee xaalada ay jiraan waa gooni. Shaqo kale oo rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabatahay ma jirto. Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeye iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey iyo dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo. Processka dastuurka wax looga qabanaya dastuurkaa qoraya, waana sida aan tilmaamay. Labada aqaloo kulma oo baarlamaanku qaraar ka soo baxo, Qaraarkaasi madaxweynaha intuu aqbalo inuu dikreeto ku soo saaro, dikreetadaasi markaa in baafinta rasmiga la geeyo, meeshaasay ku dhammaataa, meeshaasna waa ka bilaabataa wadda cad oo qeexan oo la garanaya. Waa madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey. Dadka Soomaaliya waxaan rabaa inay xusuustooda dib ugu noqoto. Waa dictatoriyadda dhismaheedii oo horey loo sii wado, talaabka lagu qaado. Shalay guddigii doorashooyinka oo laysku khilaafsan yahay oo kala dhiman oo dowlad goboleedyadii ay ka maqan yihiin qaarkood, oo la leeyahay saraakiishii hebel iyo hebel iyo hebel ahaa iyo civil servantskii hebel iyo hebel ahaa ayaa ku jira, qaanuun ma aha, ayaa shalay jadwal uu ka soo saaray madaxweynuhu. Jadwalka iisoo saaray, dhaqsada dhaqsada jadwalka iisoo saaray. Maantana tanuu ku xijiyey. Berri maxaa la filayaa madaxweynaha laga sugayaa? Dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dikreeto madaxweyne lagu xukumo? Dastuurkii oo la laalay sow la micno ma aha? Yah, dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micno ma aha dikreetada maanta madaxweynaha uu soo saaray? Dadka Soomaaliyeed ha dhugooda ha soo noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dictatornimadii dhismaheedii ayuu dabaq kale kusii daray maanta. Dhismihii dictatoriyaddu dabaq kusoo. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kuugu baaqnay, waxaan kuugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha, waddadii lagu daawoobayay ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysa, aad ka burburi haysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinayaa, kula talinayaa inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogta aan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siinin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreeto kusoo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ahayoy gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalagey, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa. Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka bedel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka cafi, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya waqtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumana soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo, ka joogaan leenahay. Waxaan rabaa inaan warkayga kusoo koobo, arrintaasi waa sidaas.
Dadka Soomaaliyeed ha ogaadaan, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal ka kooban ha ogaadaan, guddoonka labada aqal ha ogaado. Mas-uuliyaddu saasay u cadda. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.